Cody Gakpo oo ka hadlay sababtii uu ugu fashilmay ku biirista Manchester United. Weeraryahanka kooxda Liverpool Cody Gakpo ayaa dib u xasuustay xagaagii 2022, xilli uu xiise xoogan ka helayay Manchester United iyo kooxo kale oo waaweyn. Gakpo ayaa qirtay inuu aad ugu dhowaa ku biirista kooxda Man United, balse heshiiskaas uu burburay kadib markii ay kooxda Old Trafford la wareegtay Antony oo kaga yimid Ajax. Haa, waxay ahayd xagaagii 2022. Maalintii ugu dambeysay suuqa ayaan u malaynayaa, ayuu yidhi Gakpo. Isbuucyadii ka horreeyey waxaa jiray xiiso badan. Waxaan u muuqday inaan ku biirayo United, balse ugu dambeyn waxay iibsadeen Antony, sidaas darteed mar dambe ma aanan tegi karin halkaas. Heshiiskaas fashilmay ayaa ugu dambeyn horseeday in Gakpo uu ku biiro Liverpool, halkaas oo uu hadda ka mid yahay weeraryahanada ugu muhiimsan ee kooxda. Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobkaasna wuxuu qayb ka yahay barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.